Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa kaga sugan tihiin. Cawada fashilkii ugu darnaa ayaa dhacay Villa Soomaaliya. Cawada fashil baa dhacay. Wixii la warwareejinaayey, la iska daba wareejinaayey, fashilkii ugu darnaa cawaduu dhacay. Warbaahinta Southern Media Corporation villada way dhex fadhidaa, way dhex joogtaa. Daqiiqada ka hor wixii dhacay ayaan idiin sheegaynaa. Dhegaha na amaahiya, ciyaar ma ahan, kaftan ma ahan, xaqiiqo weeye. Fashilkii ugu darnaa ayaa dhacay caawa. Ciidamadii la laayey ee Digil iyo Miriflaha ahaa ama qowmiyadda Mayland, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle waa qowmiyadda Mayland ay ka tirsan yihiin. Mu'amarad culusay ahayd, mu'amarad aada u culus bay ahayd. Ninkii Cabdi Cali Raage ahaa, abbaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar ee albaabka maalintaasi la joojiyey, ciidankan markii la qarxinayey oo Mayland lasoo xulay ah, ninkii marka la qabtay uu faruurmay. Qabashadana labaan u qaybinaynaa. War hoy, dowladdu laba waay, dowladda labay u qaybsantay, hal ma ahan. Ogaada, conform aan idin siinaynaa caawa. Dowladda laba waay: dowlad uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo dowlad ay hogaamiso Habar Gidir weeye, Mahad Salaad uu madaxweyne ka yahay. Laba dowladaa ka dhisan Xamar hadda. Ninkii albaabka la taagay waxaa qabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa qabatay. Yacni si kale haddaan u dhigo, Abgaalaa qabtay. Hadda wax kale aan ku sifeey ma aqaano. Abgaal iyo Raxweynaa qabtay. Baashii waxaa weeye weji kale yeelatay. Ninkii marka la qabtay, Habar Gidirta ahaa, abbaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar, saaxiibow, wax ku badbaadin kara ma lehana la yidhi. Runta iska sheeg, runta iska sheeg, runta. Waraysigiisu wuu dhiman yahay, waana la soo bandhigi doonaa, laakiin intuu hadda sheegay ayaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi: annaga Mahad Salaad ayaana soo qarash gareeyey. Alcadaala ayaa ku jiray, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ku jiray, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhiggaa ku jiray oo isaguna Raxaweyn ah. Shaqadan raggaasi ayaa horbowdayay guutadan, macnihii ururkan in la dhammeeyo oo ninkan qaraxa wata in la geliyo, la fududeeyo. Raggaasi ayaa macnihii annaga qandaraas nagu siiyey, lacagaana lagu siiyey. Aniguna lacagta marka la isiiyey, abbaanduulkii aan ahay, wixii xerada joogay oo ma arkaysa albaabka, wixii meelaha oo dhan anaa macnihii bahasha lacagta ku safaayuu yidhi. Shaqadan way ballaaran tahay buu yidhi. Warkaasi wuu dhiman yahay. Dowlado shisheeye ilaahay hadda dowladdii ma sheegin, laakiin wuu sheegi doonaa. Dowlad shisheeyuu yidhi, waddan ajnabi, dowlad ajnabi ayaa shaqadan aan u qabanaynay oo loo qabanayey gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii shaqadaasi looga qabanayey. Guutadanna 14-ka Oktoobar anigu aan abaanduul aan ka ahay, midda macnihii ku taagan gobolka ayay ahayd oo ma arkayse macnihii laga geli waayey. Sidaasi awgeed macnihii wixii ma arkayse deegaanka ah in la dhameeyo shaqadaas waa naloo diruu yidhi.
Dowladdii laakiin ilaa hadda dowlad hebel ma dhihin isagu. Waa laga sugayaa, waana laga sheegsiin doonaa ninkaas isaga ah. Waxaa weeye waa la hayaa, Saleebaan weeye haddaanan khaldanayn. Janaaluu joogi jiray, abbaanduulka guutada 14-ka Oktoobar, Cabdi Cali Raagaa la yidhahdaa. Hadda gaashaan la sare in loo dallacsiiyaan rajaynaya. Markii hore gaashaan baa u xidhnayd, raggii mooryaanta meesha joogi jiray waay. Alloore marka shalay waxaan idinla wadaagay in rag lagu qabtay kuliyadda Jaalisiyaad oo baaritaan uu ku socdo, haddaa xasuusataan muuqaalka. Raggaasi isagaa sheegay. Ragga la soo qabtay labana waa lagu daba jiraa kuliyadda Jaalisiyaad, labana gacantaa lagu soo dhigay. Labada la soo qabtay waa Habargidir. Cawadana Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qabtay Sacad miya Cabdi Cali Raage. Sacad iyo Saleebaana la isku wadaa, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, sidaasaa la isku wadaa. Waa bah bah qubis Habar Gidir waay. Isku soo wada duub, cawada liveka hadda intaanan soo gelin, Villa Soomaaliya waxaa lagu qabtay saddex sarkaal oo saraakiisha sarsare Al-Shabaab ka tirsan, madaxtooyadana ka shaqaynayay oo ilaalada gaarka ah securityka madaxtooyada joogay ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaa la hayaa saddexdaasi nin. Laba nin waa Habargidir, halna waa Abgaal. Gacanyarayaasha hoose ee Mahad Salaad bay ahaayeen. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Baaritaankana waxaa amarkaasi dhiibay ninka la yidhahdo la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya, taliyaha madaxtooyada Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, oo macnihii Abgaal iyo Digil iyo Mirifle u kala dhashay. Raggan lasoo qabtayna waxaa soo sheegay Cabdi Cali Raage, ninka la qabtay ee Habargidirta ah, ninka qaraxa watay ee ciidamadan qarxiyey, albaabka fududeeyey oo mashruuc oo dhan loo soo dhiibay, isagaa soo farmuuqay. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu badannahay, madaxtooyadan ka shaqaynaa, xarunta Nisaan ka shaqaynaa, macnihii ciidamadan ku dhex jirjirnaa." Waxaa lagu yidhi: "Sheeg." Isla markii wuxuu sheegay, ma arkayse, kuwii oo kuliyadda Jaalisiyaad shaqada la waday. Kuwii labaa lasoo qabtay, labana waa lagu raad joogaa. Labada maqan mid baa Abgaal ka ah ee ma arkayse macnihii kan kalena waa Habargidir. Labada lahaayana waa Habargidir, Cabdi Cali Raagana waa Habargidir. Saddexda nin ee madaxtooyada lagu qabtayna mid waa Abgaal, labana waa Habargidir. Dhammaanna Mahad Salaad ayay hoos yimaadaan. Nimanka madaxtooyada lagu qabtay iyo nimanka kuliyadda Jaalisiyaad lagu qabtay waa saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah, haddana garaado watay oo ciidamada dowladda, ma arkayse, taliyaalba u ahaa oo xarumaha dhex taagnaa oo madaxtooyada dhex taagnaa oo, ma arkayse, macnihi madaxtooyadaba securit ka ahaa. Maxaa ka dhahday? Intaas wax ka daranaan kuu sheegaa. Cabdi Cali Raagii wuxuu yidhi: "Annaga Mahad Salaad baa, ma arkayse, madaxeenna ugu sarreeye ahaa, ciidamada in la laayo hawshaan isagaa watay, waxaana daba joogay Alcadaala, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Fiqi, Abshir Bukhaari, way u sinaayeen, laakiin ninka madaxweynaha ka ah waa Mahad Salaad. Baabuurka lagu soo qaaday ninkan qaraxa, ma arkayse, macnihii samaynaya, macnihii Mahad Salaadaa ii soo dhiibay, nisuu igu soo daray, macnihii albaabka anigana waan u istaagay, waa gudbiyey," buu yidhi. Haddaba isla cawada falka dhacay baan kuu sheegaa. Laba ka mid ah ninka isqarxiyey markuu albaabka ka gelinayay kuliyadda Jaalisiyaad, Cabdi Cali Raagahan ninkan isqarxin doono markuu albaabka kuliyadda uu ka gelinayay, afar askari baa aragtay, isha saartay. Laba ka mid ah Cabdi Cali Raagaa lacag siiyey, shaqaalihiisay noqdeen inaan waxba sheegin.
Labadii kale ee askarta caadigaa qarannimada albaabka difaacaysay, ninkan Cabdi Cali Raage uu gelinayay subaxnimo, ma arkayse, arkay niman nise ah ayaa isla markii katiinadeeyey, dil bay ka badbaadeen. Hadda ayaa waxaa soo daayey taliyaha ciidamada xoogga milatariga oo Abgaal ah oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyo ma arkayse macnihii agaasimaha madaxtooyada oo Raxaweyn ah, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha madaxtooyada iyo la taliyaha amniga madaxtooyada oo aan rajaynaya Abgaal inay yihiin. Raggaasaa hadda soo daayey labadii nin markii la iswarsaday oo la isku dababaxay. Meesha waxaa loo kala saftay marka Habar Gidir iyo Abgaal. Waxba kuu qarin maayo. Caawa waxaan kuu caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir aayad isuma hayaan. Mahad Salaad meesha tabartiisuu ku joogaa, Xasan Sheekh Maxamuud kuma joogo rabitaankiisi. Xasan wuu shaqaysanayaa, lacag baa ka dhuntay, dhul baa ka dhumay, iskiisuu u shaqaysanayaa. Nimankaana way shaqaysanayaan, iskama amar qaataan, shaqo iskuma lahan. Nimankan iyaguna dowladda dhinacooda ayay kaga shaqaysanayaan, waxay burburin karaan, waxay dili karaan, waxay boobayaan, shaqadooday wataan. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna macnihii dibaduu wareegayaa, shilin shilin shilin, lacag maba lahayaba, shilin intuu maray ayuu ku jiraa. Marka nimankaasi raganimadooday ku joogaan. Mahad Salaad iyo cid ay ka amar qaataan haba yaraatee ma jiro, waxooday iska wadwataan. Horta labadaasi dowladood waaye, taliyahan ciidamada xoogga oo hadda la magacaabay Abgaalka ah, agaasimaha madaxtooyada ninka la yidhaahdo, la taliyaha amniga madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada oo Abgaal ah, intaasi iyo Habargidir waxaa weeye ishakafarta waaye. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka fashilka ugu daran ee dhacay waxaa weeye, kow, ninkii wuxuu gacanta u galay oo haya Cabdi Cali Raage raggii, ma arkayse, macnihii taliyaha ciidamada xoogga ninka Abgaalka ah, agaasimihii madaxtooyada oo Raxweyn ah, ee ma arkayse macnihii adiga garabka madaxtooyada, garabkan Mahad Salaad aan ahayn ayaa gacanta ku dhigay. Waxba ma reeban. Marka saaxiib sheeg baa la yidhi, wixii jira, wixii jira waxba ha qarinin, baashaan way fashilan tahay. Cabdi Cali Raage oo Habar Gidir ah aa wixii oo dhan daadshay. Marka Mahad Salaad intuu baxo ninkaasi kama soo wadan karo nimanka hadda gacanta ugu jira. Marka lacago fara badan baa lagu dhiibay, Mahad Salaad uu ku dhiibay, waxaa caddeeyey Cabdi Cali Raage. Lacagahana wuxuu yidhi waddan shisheeye ayaa soo dhiibay, mu'amarad weyn oo ma arkayse macnihi loogu talagalay ayay ahayd. Xitaa adi hadda waxaa ka hadlaya guutada 14-ka Oktoobar, ciidan jooga Awdheegle oo isaguna 14-ka Oktoobar inuu ka tirsan yahay la filaayo, ururkan keliya maahan, ayaa ballansanaa maalmaha soo aadan oo la yidhi tababar ayaa la idinkaga furayaa magaalada Muqdisho, kuliyadda Jaalasiyaad, kuwaasoo u badan Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Ujeeddadana waxay ahayd ciidankan in la tirtiraa la rabay, weji lagu soo galaa la waayey. Fashilkan hadda markuu dhacay cawadaa la hakiyey ciidankii Awdheegle oo la yidhi fiiri, ciidan tababaran oo AMISOM la'aanteed dhul xoreeyey isku filan ayaa waxaa la yidhi haddaa tababar la idiin furaa. Markii lasoo direen dhexdaa loo galay, booyadaa laga gubay, waa la dhibaateeyey. Haddana markaas kadib qaar way diideen, qaarka kalena waxaa weye waa kuwan hadda yimaada ee la laayay. Wax kalean kuu sheega haddana, Cabdicasiis Lafta Gareen isagana waxaa laga dalbaday 72 sarkaal oo statekaasi jooga oo Mayland ah in uu soo diro, tababar loo furo. War ma lagu soo duulay? Habargidiraa wadato waxaan oo dhan.
72 sarkaal oo stateka Maryland jooga oo Digil iyo Mirifle ah, Cabdicasiis inuu Xamar u soo diro koorsaan u diraynaa bay dhaheen. Habar Gidiraa dhahaysa oo dowladaynaysa, way adeegane Lafta Gareen. Laakiin muxuu ku jawaabay, mataqaana?